الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa ayaamihii habeenadii qaaliga ahaa, tobankii u dambeeyey bisha Ramadaan ee sanadkan. Waa muhiim inaynu isugu celcelinno casharka ka hadlaya bishan fadligeeda iyo faa'iidadeeda. Ma laga yaabaa qofku sanadkii hore waxyaabihii loo sheegay inuu ilaawo, marka in loogu celiyaa waxay keenaysaa inuu xusuusto iyo inuu ogaado iyo inuu dhiirigelin helo. Qur-aanka kariimka ah habeenka leylatulqadriga la idhaahdo Ilaahay waa kaga hadlay fii suurati Dukhaan iyo suuratu lqadri labadaba. Suuratu lqadri markuu Ilaahay ku sharxaya, ilaa wuxuu tilmaamay lix faa'iido oo ay leedahay habeenkani ama habeenkani uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay uu tilmaamay inuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah habeenkan. Qur-aanku waa kee? Waa kalaamkii Ilaahay. Waxaynu naqaanaa dadku ayaamaha ku weyn qaramada adduunyadu qoloba sibay u xusaan, maalinta koowaad, maalinta labaad, waa maalintii qarannimada, waa maalintii waxaasi dhaceen. Markaa si gaara kharash badan baa lagu bixiyaa, waa loo dadaalaa, waa loo soo jeedaa. Maxaad u malaynaysaa maalintan taariikhdeeda ama habeenkan Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankiisii subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa ahaa uu kula hadlayay makhluuqa iyo basharka iyo jin iyo insiba, iyo hibadii iyo hadyaddii u weynayda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka bishani waxay ku fadli badatay oo habeenkani ku fadli batay ayaa Ilaahay xusaya kalaamkiisiibaaba Ilaahay uu keenay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankaa maqasheen qiimihiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay uu habeenkan keenay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan qiimaheedu waa bisha la soo dejiyey qur-aanka. Qur-aankiibaa Ilaahay uu markaa faahfaahiyey faa'iidooyinkiisa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Wuxuu u yaalaa waa istifhaam bimacna atafkhiimi waltacdiim. Ereygaasi hab su-aaleed buu yaallaa, macnihiisu wax weyn wey. Maxaad ka taqaanaa haddii lagudhaa shaygaa? Maxaad ka og tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeye wax weyn baa meeshaa ku jira. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, qiimihiisa iyo fadligiisa maxaa ku ogeysiiyey? Ishaadaa loo soo jeedinaya iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala maskaxdeenna iyo dhegaheenna soo jeedinaya. Wuu ka jawaabay markaasoo waxau ihi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badantay. 1000 bilood dee cimrigeenniiba waa ka badan, cimrigeenna cimruqaalibkii maa bayna 60 wa 70 buu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Acmaaru hadihi lumma, ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa. Waaba la isla dhaafayba 83 sano iyo 3 bilood iyo ayaamo. Camal uun haddaad u taagnaan lahayd cibaado ah, ajriga iyo abaalka lagaaga qori lahaa in la eg baabaad iska helaysa habeenkan saacadaha koobana. Waa 1000 bilood oo aanu ku jirin habeenkaas. Camalkaad samayn lahayd ee aan kala go' lahayna xidhiidh ahaan lahaa waxaad ka heli lahayd baad habeenkan ka helaysa. Waxa ugu weynaynu inaguna raadinaynaa waa dembi dhaaf iyo abaalmarin aada u waaweyn oo Ilaaha weyne subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Waa deeqda weyne keligii un laga helo. Fadliga afraad, ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha wahum laa yazaaluuna ila bilkhayri waalbaraka. Habeenkan malaa'ig baa soo degaysa, malaa'ig baa soo degaysa, ha fudaysanin. Haddii lagu dhaha shaydaan baa soo degay, musiibaa soo degtay. Haddii lagu dhaha malag baa soo degayna, khayr baa yimi, leannahu malaa'igtu khayrun bay la socdaa, khayr iyo naxariis iyo barako ayay la socdaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku bushaaraysanaynaa inay malaa'igta Ilaahay noo timaado. Culimmadu marka ay fasirayaan leylatu lqadri, ereyga alqadr saddex macnay ku fasiraan. Waa leylatu sharaf, waa habeenkii sharafta badnaa ee qur-aankaa sharafta badanina uu yimi. Ama leylatu lqadri oo dee taa hore waxaa isku macno noqonaya wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay may sharfin oo may weyneyn weynayntii uu mudnaa. Ama leylatu lqadri waa habeen Ilaahay uu qadaray arrimaha, wixii uu qadaray.
Soo gaadhsiinaya malaa'igtu si ay u fuliyaan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ama leylat lqadri, qadarkaas waa bimacnaa diiq, cidhiidhi. Siduu Ilahay yidhi: waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Waman qudira calayhi risquh, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyo weeye ama lagu cidhiidhiye. Marka habeenkan malaa'igta soo degaysa oo fara badan daraaddeed, ila Ilaahay baa yaqaana malaa'igtiisu tirada ay leedahay, ayaa meel waliba cidhiidhi noqoto, meel waliba ay buuxsantay. Marka leylatulqadri baa lagu magacaabay. Fadligeeda waxaa ka mid ah annahaa salaamun, annaha salaam, waa likahrati salaamati fiiha min alciqaabi waalcadaab. Waxalla wixii cabsi iyo cidhiidh iyo cadaaba baa Ilaahay naga dulqaadaya subxaana wa tacaala. Addoommaha awliyadiisa ah cibaadaysanaya uu ka dulqaadaya. Wax weyn weeye. Nabadgelyadaynu u baahanna, nabadgelyay dadku ku celceliyaan, nabadgelya, nabadgelya. Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa iyo cadiyadiisaa lagu helaa subxaana wa tacaala. Nabaddana isagaa bixiya. Marka nabaddii aynu aada u jeclayn habeenkanaabay inteedii u weynayd ku soo uruurtay, sidaa Ilaahay ku caddeeyey suuradda. Habeenkan fadaa'ilkiisa waxaa ka mida dee suurad dhan oo Qur-aanka Kariimka ilama yaraysanayne, suurad dhan baaba Ilaahay gebigeedaba kusoo ururiyuun habeenkaa oo uu kaga warramay, oo la yidhaha Suuratulqadri, suuraddii habeenkaa ka warramaysa. Marka habeenkaasi wax la yaraysan kara inaanu ahayn baad arkaysa. Waa fadlu haadihi alleylati wa fawaa'iduha fi lqur'aan, waa siyaabuhu Qur-aanku u sheegay labadaas suuradood. Haddaynu usoo noqonno habeenkan iyo waxa uu ka yidhi Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuululumma, oo inooga faa'iideynaya fursadda cumriga, axaadiis dhowraa ku soo arooray. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ee nebigu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi. Habeenkaa leylatulqadriga qofka isu taaga, qaama waa qofka cibaadaysta weeye, qiyaamku waa sara jooga, waxa Ilaahay uu ka dhaafaa dembigiisii hore o dhan ayaa Ilaahay uu ka dhaafa subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Inuu Ilaahay ka waaweyn ee kabaa'irta ay naga raaciyaana dee kuma adka Ilaahay. Sidaasuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad waxa uu tilmaamayaa habeenkan inuu ku jiro bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan buu taa kaga warramay oo aada u tiro badan. Habeenkani ma ummaddan unbuu ku gaaryahay mise ummadihii horena way habeenkan way haysteen? Xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan waxaa laga fahmayaa in rusushii horena habeenkan ay haysteen, inkastoo fadligiisu ummaddan u gaar yahay fadliga sidan u weyn. Asxaabiga Abidar la idhaahdo, Allaha ka raali noqda, ayaa wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, akhbirnii can leylati alqadri, ahiya fii Ramadaana am fii kayri? Waxaad iga warantay habeenkan leylatulqadriga aada loo xusay, ma Ramadaan buu ku jiraa mise bilaha kalena waa ku jiraa? Markaa nebigu wuxu uhi: bal hiya fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ku jiraa. Waxaa haddana weydiiyey: takuunu maca alambiyaai maa kaanuu, faidaa qubiduu ruficat am hiya ilaa yowmi alqiyaama? Nebiyadii oo dhami miyay soo haysteen habeenkana waa la siiyey, mise markay tegeen baa iyana la dallacay oo meesha laga saaray? Qaala: bal hiya ilaa yowmi alqiyaama. Markaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, habeenkaasi ilaa qiyaamaha uu jiraya. Marka muu odhan nebiyadii hore may haysan, taa macnaheedu waxa weye iyaguna way haysteen, laakiin weli way jirtaa oo rasuulkana waa la siiyey, dabeedna way hadhaysa. Isagoo ummadda ku dhiirinaya nebigu wuxu uhi: taxaraw leylata alqadr fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkan ku dadaala, doon doona 10ka dambe bisha Ramadaan. Weliba wuu sii koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10ka toddobada dambe ayaa uu xusay. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagoo dardaarankaa nebiga qaadanaya way niyoodeen, way isku qanciyeen. Had iyo jeerna markaad jeclaysato shaygeed niyooto, manaan baa lagu arkaa iyo ruyo. Marka ruyadii ay asxaabtu habeenkan ku arkayeen meeshuu ku jiro ayaa badatay. Nebiguna codkiibuu ka qaaday. Kadibna waxau ihi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Riyadiinnii markaan dhegaysteen ururiye waxay u badatay 10ka toddobada dambe. Marka toddobada dambe ku dadaala inay habeenkaa ka baadi doontaan. Waa xadiidkaa saxiixeynka ku sugan. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, faidaa dacufa axadukum aw cajaz.
Falaa yuglabanna cala asabci albawaaqi. Hadduu midkiin yaro daala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam bisha xaggeeda hore, toddobada dambe yuu daalin. Talow ina siinayaa dhaxalgala rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isaguna sii dhodhoweynaya xadiidka Ubay ibnu Kacbi warinaya saxiixa ah: wallaahi la aclamu ayu leylatin hiya alleylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biqiyaamiha, hiya leylatu 27. Wuu dhaartay asxaabigaasiyo wuxuu leeyahy: wallaahi waxaan garanayaa habeenkii uu nebiguna faray inaanu isagu farayaa nebigu cibaadaysta buu leeyahy. Waa amru nadbi, amar sunno ah weeye. Habeenkuu nebiguna faray inaanu cibaadaysanno weeye oo habeenka 27aada. Xadiidkaa Muslim uu warinayo. Marka axaadiidtu qaar waxay Xuseen Ramadaan, qaar 10ka dambe, qaar tirada isdhiman, qaar habeen gaaray sheegeen. Sidee loo jamcinayaa? Dadkuna waaba laga yaabaa inay kala soomaan sida dhacda imikaba oo la kala horeeyo. Imaam Ibnu Xajar raximahu llah fii sharxihi Fatxu Lbaari, Bukhaariga marka uu sharxaya axaadiidan, waxa uu leeyahy arjaxu, isagoo jamcinaya axaadiidta meel isugu ururinaya si loogu wada dhaqmo, wuxuu leeyahy: arjaxu laqwaali annaha fii witrin min alcashri alakhiir wa annaha tantaqil. Sida raajixa waxa weye marka daliilada la ururiyo 10ka dambey ku jirtaa oo tirada isdhimana waanay guurguuraysa, oo sanad waxaa laga yaabaa 21ka, 23ka, sanad kale 27ka, saa inay u guurguurto. Marka ku dadaal. Xikmadduna waxa weeye, wallahu aclam, oo Ilaahay u qariyay inaynu ku wada dadaallo cibaadada bishaas oo dhan iyo 10ka dambeba. Waayo haddii aad shay baadi doonto, baadidoonka haddaad aada u badiso, baadida waad heshaa. Halkanaad ka eegtay, baadidii kaa luntay, jihadanna waad ka eegtay, jihadanna waad ka eegtay, dabxidh baad ku samaysay, deg deg inaad u heshaa laga yaabaa. Laakiin haddaad baadidii meel qura ka raadisay, inaad weydo waa suuragal. Marar badan waynu xusnaa calaamooyinka habeenkaasi uu leeyahay, waa calaamaatun muqaarina wa mulaaxiqa. Calaamooyin ku xidhiidhsan baa jira, sida iftiin habeenkaa jira, deganaansho macaan xagga cibaadada ah, dabaylahoo yar, iyo xadiidka saxiixa oo ay ku sugan tahay in maalintaa qoraxdu ay soo baxaysa habeenkaa ku xigta iyada oo saafi ah. Midhka inoo muhiimkahay waxa weeye, Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina waafajiyo ee maadaa nacmalu wamaadaa naquul fii hadihi alleyla. Habeenkaa maxaynu qabanaynaa? Maxaynu se camal samaynaynaa? Dee camal nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waa qaama. Qaama waa in qur'aankii iyo qiyaamkii la israaciyaa, oo habeenkii dee salaadii taraawiixdoo xagga hore iyo tahajudkii labadiiba qofkii waa inuu tukadaa si gaara iyo si jamaca, intaba waa loo wada tukanaya. Marka camalkaas iyo cibaadadaas ayaa lagu qaadanaya. Qowlka la odhanayaa muxuu yahay? Iyadana nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisii qiimaha badnayd ee Caaisha ayaa weydiisay oo waxay tidhi: haddii Ilaahay uu ogeysiiye habeenka ama aan ogaado, maxaan odhanayaa? Waxaad tidhaahdaa buuhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay adiga cafiska waa badan yahay, cafiskaagu, cafiskana waad jeceshay, iska kay cafi. Waxaad garanaysaa qofka muslimkaa waxa ugu daranoo hamigiisa ugu weyn uu yahay dembigiisa. Dunyadiisa iyo arsaaqadiisiiya waxaa kama warwaraya, wuxuu ka warwarayaa dembigan oo Ilaahay uun keligii dhaafo. Talow muu kaa dhaaf? Ilaahw iga dhaaf. Ducadaasaynu iyadana aada u badinaynaa, iyo dikriga iyo qur'aanka iyo qiyaamka, wax kasta oo khayra. Qofku isagoo khayr wada hadduu ku beegmo fursaddaas qiimaha badan, habeenkaa waa helaya. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo. Allaahuma ajcalna miman saama ashahra waadraka leylata alqadr wafaaza biاthawaabi aljaziili waاlajri ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcalna min alsaabiqiina ila alkhayraat, alhaaribiina can almunkaraat, alaaminiina fi lgurufaat, maca aladiina ancamta calayhim wawaqaytahum asayi'aat. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
Allahuma arsil السماء علينا مدرارا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين اليهود والنصارى يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.